Bangiga Dahabshiil ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray dhaartii hawada loo mariyey bangiyada Muqdisho. Dahabshiil Bank International waxa uu ku wargelinaysaa macaamiisheeda in ay canshuurta iibka 5% ee VAT-ka ah wax saameyn ku lahayn xisaabtooda shaqsiga ee ganacsiga ee bangiga ugu furan dhaqdhaqaaqa maalinlaha ah iyo sidoo kale lacagaha dibadda laga soo dirayo ama ay u diraan. Adeega Merchant Account kama quseeyo canshuurta iibka ee bangiga, macnaha qof kama qaadi doono. Dahabshiil Bangi ayaa arrintaasi hawada marsay war-saxaafadeed. Waa ujeedaa bangiyadii markaan war-saxaafadeed baan isdiraa, waa in Salaam Bangi sidaas oo kale waraaqad soo dirtay, anaga kamid ahin. Waxaana keenaya waa dhaartii u dhaarteen Al-Shabaab ayaa warkaasi inay soo baahayaan saxaafada keenaya. Maxay u dhibi kartaa in bangiyadaasi Muqdisho la qarxiyo? Dhibaato soo maaha? Soomaalida muuqaal meel gaarsiiyo. Bangiga Dahabshiil ayaa markaan asagana ku daastay Salaam Bangi. Salaam Bangi ayaa markaas ka hor war-saxaafadeed soo qortay in xisaabta 5% haba yaraatee shuqul ay ku lahayn. Dahabshiil sidoo kale waxay soo qortay ayana haba yaraatee aniga waa ka madax banaana, wax shuqul kuma leeyahay lacagta VAT-ka ah ee macnaha marginka oo dhaqdhaqaaqa qofka ganacsadaha iyo qofka maaragtay shacabka. Waa ujeedaa Al-Shabaab dhaarteedii bangiyada badan ayaa cabsi badan soo wajahday oo Muqdisho markaan cabsi badan. Waa ogeeday in xalay la gubay suuq u weynaa ee tabeelaha Sheekh Ibraahim ay gubteen oo gubeen kaamar dadka loo xiray. Muqdisho dhib ayaa iska haysa oo Al-Shabaab ayaa dhib ku haya Muqdisho oo dadkii shacabka ah hantidoodii bilaash iska gubay, bilaa micno darro iska gubay. Bangiyadii waa loo dhaartay ala lacagta daa qaadin waan qarxi doonaa. Bangi walba hadda cabsi ayaa soo food saartay. Dahabshiil hadda war-saxaafad ayay soo qortay inay shuqul ku lahayn adeega marginka account 5% ee dadku shacabka ay ka qaadeen. Waxay leeyihiin Dahabshiil Bangi International waxa uu ku wargelinayaa dhammaan macaamiisha in ay canshuurta iibka 5% VAT-ka ka ah wax saameyn ah ay ku lahayn xisaabtooda shaqsiga iyo ganacsiga ah bangiga ugu furan ugu dhaqdhaqaaqa maalinlaha ah iyo sidoo kale lacagaha dibadda looga soo diro ama u diraan. Adeega merchant account-ka ah ee ka khuseeya canshuurta iibka 5% ka ah kama aha mid aan Dahabshiil. Wayba caddaysa, waxay tahay anaga akoonka lacagta 5% la goosanayo akoonka marginkaas waxba nagama qoseeyo oo war saxaabad sax ayay Dahabshiil soo direen. Markaana bangiyadii Muqdisho cabsi ayaa soo food saartay dhaartay u dhaarteen Al-Shabaab. Al-Shabaab dalkaani waxay ku hayaan dhibaato weyn ayay ku hayaan, dukaamadii gubayaan, dadkii way dhacayaan, dhibaato badan ay dadka u geysanayaan. Marka Soomaalida waxaa lagu baahan in meel laga soo wada jeesto. Maxay kula tahay hadda bangiyadan Muqdisho cabsi soo food saartay? Dadka ma saameynaysaa shacabka lacagooda ku jira bangiyadaasi? Oo maxay tahay sababta bangiyada loo qarxinayo dhibka keenay? Oo ma saameynaysa dadka bangiyada lacagaha ku jira? Weliba waxay ugu hanjabeen, xataa hanjabaad weyn u direen in qof walba bangiga lacagaha u jira inuu 10 beri kala bax muddo 10 beri wixii ka soo gaara haddaba asaga uu shuqul ku leeyahay. Waa dhaar toos ay dhaarteen ilaa qof walba qarxi doonaa, nin walba bangigiisa lacagta kala baxo. Dahabshiil markaani waa bangigi labaad oo war-saxaafadeed hawada soo mariya, weliba baraha bulshada soo dhiga, isagoo ku leeyahay aniga adeegan 5% shuqul kuma leeyahay oo haba yaraatee waa ka madax banaanahay oo anaga shacabkeena si wanaagsan ay waadegna kama qaadno. Qof walbana banaanka ayuu iska tuuray inuu filinkan ay dowladda keenta 5%-ta oo bangi walba ay ku jirin. War muuqaalka share gareeya. Maxay kula tahay ra'yigaaga? Oo Al-Shabaab culayska ay ku hayaan shacabka ma sii socon doonaa oo mar walba dhibaato ummad ku hayaan? Haddeer maalin xalay xalay waxay gubeen suuq weyn tabeelaha Sheekh Ibraahim. Bal fiiri madeeryaalo, waxaa kasii horeysay ceelasha biyaha, waxaa kasii horeysay Bakaaro. Wallahi dhibaato weyn ayay ku hayaan dalka. Muuqaal meel gaarsiiya dadka. Waxaa loo baahan yahay in meel ku soo wada jeestaan ay iska celiyaan. Haddana bangiyadii waa lasoo galay oo hadda bangiyadii waxay bilaabeen inay markaana war-saxaabada hawada mariya dhahaan aniga kuma jiro, shuqul kuma lihin, yaan la qarxin, oo qof walba bangi walba gacanta ka taagto. Waxaa kaska baaba'aya waa shacab, hooyooyin masaakiin oo halkaas cajiin ku gadanaya iyo caano ku gadanaya keliya ayaa baaba'o, oo dadka lacagta wata ma baaba'aan oo marba sare bire ay degiin. Sheekare muuqaalka.